Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kasta wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeenna oo muddo badan maqan. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ay qaranka Soomaaliya dowladda horreysay ay noqon doonaan marka la saxaa heshiiska. Ciidamada 20-ka kilomitir ee xeebta ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinaya, bilaashna maaha.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Laba qodob ayaanu rabnaa caawa in aan ka hadalno, waxaana u weyn midkan masiiriga ah ee Muuse Biixi Cabdi deked, saldhig military, bad intaba waa isugu daray Etoobiya. Soomaalidu waxaan u malaynayaa aad bay u xamaasadaysan tahay, laakiin heesaan qaadaynaa. Dhankalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Goormuu qaaday Xasan Aadan Samatar? War dhankalaad u socotaane dhegalay wax maqal. Suugaan waa fahmnaa baad dhahdaan, ma fahamtaan e waxaa fahamtaan wax jinni. Marka isku soo wada duub, laxan baan saari doonaa, laakiin marka ugu horreysa ma daawan ciyaartii maantay ka dhacday gobolka Banaadir oy dheelayeen Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Ma dhibaataa ka dhacday mise nabad bay ku dhammaatay? Nabad baa guryo lagu kala aaday. Ciyaarta waxaan u malaynayaa in nabad ay ku dhammaatay, muhiimaddeena nabad bay ahayd. Sidaan hore u ballan qaadnayna, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Hawiye ayaa adkaaday, hal gool ayuu ku adkaaday Hawiye kubadda. Waxaanu leenahay hambalyo. Sharciga ciyaarahana waa sidaasi, qoladay adkaataa in loo hambalyeeyo. Ciyaaru waxaa weeye mar walba way isrogtaa, qoladii laga adkaadana ma arkaysa in ay samirto hambaliyeyso. Ciyaartana hadday kow tahay. Marka Hawiye hal gool ayuu kaga adkaaday Digil iyo Mirifle, waxaanu leenahay hambalyo. Annaga laakiin waxaan diidanayn in la islaayo, no way in la isdilo, no way in la isdakro, no way in qaraxyo la isu dhigo, xabad in la isku furo. Annaga intaasaan diidanayn, waana ka digaynay. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Waxaan rabnaa Deni inaan ku hormarno, maadaama Garowe ay kacsan tahay. Markaas kadibna Adhisababa ayaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Garowe mucaaradkii waxay dhaheen doorashada qayb kama nihin, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa kuraasta boobay, xildhibaanada qortay, dimuquraadiyad baan doonaynaa, sidaasay dhaheen. Laakiin waa too late. Deni wuxuu degan yahay, adinku shalay qof iyo cod ma diideen? Qof iyo cod dimuquraadiyad soo ma ahayn? Inaad wax boobteen baad rabtay sooma? Inaad wax boobtaan, okay, boob haddaad rabtaan waa isboobaynaa, ciddii badisa waayo. Wuu ka hor dheereeyey, uu ka badiyey. Iyadoo doorashada maalmo ay ka dhiman tahay, xildhibaanadii lasoo xulay doorasho kama qaybgelayno ma shaqaynaysaa? Hadda wax iga qor, maya, ma shaqaynayso.
Doorashada hadday diidaan, ma Deni keligiisaa galaya? Maya, sagaal musharax ayaa hadda joogta Deni ka baxsan yahay. Sagaalkaasi doorashada qayb bay ka noqon doonaan, iyagoo taagan ayaana doorasho la geli, waxayna u badan tahay Deni inuu soo noqdo. Qolyaha marka mucaaradka maxay isugu jiraan? Way jiraan kuraas la boobay, ma arkayse, sida Idakufacle oo kale, kursigeenna macnihii qolo kalea la siiye dhahaya. Cumar Maxamuud oo kale way aaminsan yihiin, laakiin waa la isboobay meesha, caano la isuma shubin. Laakiin qolyaha mucaaradka, Xasan Shire Abgaal iyo hadda meelaha ordaaya iyo Asad Diyaano iyo, ma isla socdaan mise way kala socdaan? Iyada nafsadeeda in la ogaado waay. Dagaal miyaa dhici kara hadday dhaheen qolyaha mucaaradka doorashada ma gelayno, mana aqbali doono natiijada? Se macnaheedu dagaal soomaan haa ma dhacaya? Hadduu dhacase maxaa ka dhalan kara? Inahaasi haddii aan isdultaa ku samayno, marka ugu horreysa musharaxiinta iyaga laba qaybood waayo. Cabdiweli Cali Gaas oo horaan u sheegay kursiga inuu naar yahay, rabinna kursi in loo doortoo dambe, hadda madaxweynaan rabaa buu yidhi. Ma madaxweynimuu rabaa? Maya, dhaqaale inuu sameeyuu rabaa. Isaga iyo Cumar Cabdirashiid beese inay ka sameeyaan ayay doonayaan kambaynka iyo tartamadan. Qodobkaasi waad iga haysaa soomaali. Waxaa kuu soo haray ee ma arkayse Xasan Shire Abgaal ama Aranjan iyo waxaan u kala qaadaynaa reer Diyaano, labadaasaa ugu cadcad soomaan mucaaradka. Haddii xabad ay noqoto, qolyahan reer Diyaano la leeyahay waxay rabaan in ay god ku ridaan Aranjan. Iga dhegayso, Aranjan in god lagu ridoo la baabi'iyana waxaa diyaar u ah Ciise Maxamuud nafsadiisi, oo Ciise Maxamuud waxay ka caraysan yihiin Badhan haddaad tagtid, Laasqoray, gobolladaasi markaad tagtid, waxaa weeye 20 jirada way shaqeeyaan, laakiin Garowe dadka joogaa suuqii waxaa xidhay Aranjan, dhalinyaradii shaqo ma hayaan, meel walba Aranjana xiratay. No way. Marka naftay dadka ku dhibeen, in la isdhaafiyo way doonayaan Ciise Maxamuud. That's one point. Daniyay taageersan yihiin waxgaradkooda, gargooyayaashooda inta badan. Waxaa kuu saaray reer Diyaano. Nimankan hadday xabadda ridaan, reer Diyaano hadda waxay leeyihin waan wada dagaalamaynaa, waan isla jirnaa, isku dhinacaan nahay. Hadhow fariinkay rabaan inay uga boodaan in godka lala galo. Sabab reer Diyaano iyagoo ay u kala shidan tahay magaalada Boosaaso maanta xaruntooda way haawanaysaa, hal baabuur oo u fayow reer Diyaano ma jiro. Dagaalkii Aranjan ay ku soo abaabuleen oy Deni ku soo direen ayaa hantidooda ay ku baaba'day, sumcaddoodana dhulka ay ku gashay, oo la yidhi dowladda uma hoggaansan idiin miya, haddana dowladnimaad rabtaan, yaa idin aaminaya? Kaarka markaasuu ka gutay. Nimankan marka waxay doonayaan hal mar in sidii Deni uu iyaga u galay ay ku soo direen, marka ay buur la fuulaan inay dhahaan haye saaxiibayaal, iska celiyahe tookadiinni, annagaba shalay intaasuu nala gaaray nasiibkiinni. Ha dharbaaxadii ku dhacday marka reer Diyaano shanjibaarkeedaa ku dhacaysa nimanka la yidhahdo Aranjan. Maxaa yeelay nimankan god bay ku dagaalamayeen reer Diyaano, laakiin Aranjan fagaaro waay, Garowe, Nugaal. Qodobkaasi waa fahamtay. Ama cududda milatary, Siciid Cabdullaahi Deni 5000 oo ciidan oo isugu keenay Garowe hadda, 5000, checkpoint walbana wuu xidhay, meel walba wuu kala gooyey. Dagaalkana banaanka magaalada intay baxaan may gantaa lasoo tuuraayaan, hadhowdii shacabkay laynayaan, yaa ka akhrisanaya? Ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, dagaal ma geli karaan? Hadday galaan waa lagu dhammaynaya, waa lagu xasuuqaya. Wuu ka ciidan badan yahay, wuu ka cudud badan yahay, wuu ka taageero badan yahay. Dhulbahantuu keenay, wuxuu keenay Warsageliyuu keenay, wuxuu keenay Cusmaan Maxamuuduu keenay, Baryuu keenay, Siwaaqroonuu keenay, Cumar Maxamuud, wixii o dhan ciidamadu isu keenay, Gadani Garow keenay. Ama nimankan Aranjan ciidamadooda aaway? Ciidamadu waxay ku jiraan aaggaasi, oog bay joogaan, oog bay ku dhow yihiin. Maxaa leeyahay meeshii ma arkaysa Gumays meeshay ku jiraan. Hadday dhahaan ciidamada soo baxa Hiil Harti, Dee shacabkay isku diraayaan, yaa warka akhrisanaya dhan walba marka way ceeboobayaan. Haddana ciidan ay ku dagaalamaan Garowe ma joogo. Meeshana gacanta waxaa ku haya Siciid Cabdullaahi Deni. Ama sharci haddaan u noqono, sharciga markaad mudacaysid yaa waa ka hor inta macnihii waxaa fulinta aan dhicin, law and enforcement yaa lahaa. Hadda warqad baa laguu soo diraya adduunyada. Warqadda marka laguu soo diro, 30 maalmood gudahooda lacagta ku dhiibaa lagu dhahay, for example. Waa dhiibi weyday, ribaa lagu saaraya adduunka, law and enforcement. Markaas kadib aan doodayaa ma shaqaynayso. Wixii way ku fuuleen, intaasaa wakti haysatay aad doodi ka dhay. Hadda ma fahmaysaa? Saas waaye. Marka doorashada markii ma arkayse tarihii 66-an rabnaa haye qalinka lagu wada duugay, xildhibaanadii marka lasoo qoray, hadda ma ogolin already. Hojaa waaba lagu dhawaaqay, sharcigii waaba uu taabagalay, sharcigii wuu taabagalay, law and enforcement waay. Hadda marka haddaan ka baxay sheekadaasi ma shaqaynayso adduunka sharciyan. Sharciyan waa looga adkaaday qolyaha mucaaradka ah. Amaa Deni ma soo noqon doonaa? Deni wuu soo noqon siday u badan tahay. Wax ma laga bedeli karaa? Maya. Dagaal in loogu tago ma la kara. Haddii loogu tago wax suuqayaa. Haddaan ba kuu sheegaya aniga, ciidan xooggan u haystaa, qofii cod bay ka diideen, hadda ka hor ay god ku rideen, reer Diyaano iyo ay dagaal afka u geliyeen, way oga baxeen. Tookadan reer Diyaanona kuwaanay gaadayaan, godka inay ku ridaan ay rabaan. Siciid Cabdullaahi Denina waxaa weeye nimankan wuu ka aarsanaya tay ku dhigeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u raaceen. Intaasi waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa masalada hadda baraha bulshada wareegaysa, dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin Muuse Biixi baa wuxuu bixiyey deked iyo saldhig military, babababababa, waxaasaa la isla dhex maraya. Soomaalidu waxaad u malaysaa in yacni xamaasadoodu inay gaaban tahay, aragtidoodu inay macnihi gaaban tahay aad umalaysaa. Xamaasadoodana ma arkayse muddo kooban ay markay wax arkaan keliya babababababa inay dhahaan. Meeqaan idiin sheegaynay, war dalkan nimcadiisii aan ka gaajaysannahay, qaxootiga aan ka nahay, war waa loo soo tashanaya, jooga jooga, waa diideen. Okay, dalkii hadda xaaladiisa ma intay maraysaa? Marka Muuse Bixi keligiis maa soo siixi karaa? Waa been. Lifekayga haddaad fiirsateen, dalka Jabuuti markii Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse iyo Geele ay isugu tageen, waxaan idiin sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed inuu yimaaday, laakiin kamarada laga qariyey, xanaaqna uu ku tegey. Saasaan idiin sheegaya, ma ka noqonayo, sidii aan taaganahay, cajaladayga ku noqda. Inuu yimaaday, kamarada laga qariyey, kadibna uu noqday, xanaaq uu ku tegey. Intaasaan kuu sheegay, si fiican cajaladayda u fiiri waay. Kadibna Muuse Bixi waa uu ka degay Addis Ababa. Maantana saldhig ayaan siinay military 20 kilomitir ah oo badda ah Etoobiya oo kira ah. Waxaan ku bedelanay aqoonsi in Somaliland waddanka ugu horreeya aqoonsata uu noqdo, ay noqoto Etoobiya. Saasuu sheegay. Hal qodob aan rabaa inaan sheego, hal qodob. Shacabka reer Somaliland, Somaliland markaan dhaho hal qabiil Isaaq ma ahan, iyagaa u badan. Shacabka Somaliland waxaan idiin sheegaa, Muuse Biixi been buu idiin sheegay. Lama aqoonsan, aqoonsina ma heli doono, waa beentii. Muuse iyo gabadha la yidhahda Adna iyo Kaahin lacag bay qaateen. Lacagtaasi waddankay ka timaadda ani waan aqaanaa, meeshay ka timaadda waan aqaan, lakin ma sheegaayo, for my safety, for my own safety. Way idin gateen. Aqoonsigeenna ma gadanayno, waa beentood. Beesay qaateen. Beese ma taqaanaa? Af Soomaaliga lacagaa la lacag, cagtay la siman tahay, cag walba way la siman tahay lacag. Akhijaanna u dhaha Faransiisiga, soldi u dhaha Talyaaniga, faluus af Carabi waay, ganzab afkee waay? Sheega dee ya farxiso. Beesay qaateen.
Shacabka maalin waxaa loo dhejiyey aqoonsi, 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 aqoonsi. Midnimo Soomaaliya ayaa ku qoran warqadda heshiiska dhabta ah, Soomaaliya inay ka mid tahay Somaliland. Waxaa lagu soo heshiiyey waa kuu sheeg. Haddaan rabaa haddana inaan taaka taaka kugu sheego. Etoobiyaan aadaynaa, kadib aan kusoo noqonaynaa. Ha hilmaamin waxaan ku dhahay. Etoobiyaan isla aadaynaa Jabuuti markaan ka baxno, kadib aan kusoo noqonaynaa macnihii Soomaaliya sida ay mid uga noqonayaan wadajirkooda. Hadda ma fahamta? Marka isku soo wada duub, qodobka aan rabo inaan caddeeyo waxaa weeye, beesay qaateen, way idin gateen, been bay idin sheegeen. Xataa waxaa ka fahmi kartaa Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu leeyahy wadajirka Soomaaliya lagu soo heshiiyey midnimada. Adnana waxay leedahay, ma arkayse macnihii annagu way carab laalaadine, beesay qaateen, ma inkiri karaan. Kaahin uu ifirsanaya u dira ninka la yidhahdo adna, kulli beesay qaateen. Qodobkaasi isaga ah waad iga haysaa geld Jarmalkaa. Waxaan rabaa in aan sheego Muuse Biixi haddii dekadda Soomaal ee haddii deked dal kale uu u saxiixi karo calanka Somaliland, maxaa loogu arki waayey meesha maantay uu dhahaya dekadaan dhiibnay? Maxaa loogu arki waayey? Xataa brotocoolka inaa akhrisaa la rabaa Soomaaliya. Dekedan laba feermaa ka dhacday Jabuuti. Feermo waxay ka dhacday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti, Berbera. Waxaa loo baahan yahay laba qof. Dalku waa federaal sharcigiisa, adduunka qaanuunuu ku dhaqmaa. Dalku waa federaal. Maamul goboleedka madaxweynihiisi iyo madaxweynaha dhexe waa inay wada feermeeyaan. Berbere sidaasaa lagu feermeeyey. Qodobkaasi waa fahamtay. Second, Abi Axmed wuu yimaaday dekadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Muuse waa bixiyey uu kuleeyay meeshuu ku feermeeyey. Markuu feermeynaya marka dagaalaa dhacay. Muuse macnihi Ismaaciil Geelle ma ogolayn Etoobiya in deked loo feermeeyo, sababtoo ah laba sababood. Kow, Etoobiya dekedda Jabuuti bay wax kala soo degtaa, meeshaasaa cashuur uu ka qaataa. Waa hal qodob. Qodobka labaad, Somaliland wuxuu u arkaa inuu ilaashado iyo Soomaaliyaba, macnihii isaga qof aan ahayn yani inuusan soo faragelinin hadduu Afrikaan imaanayo, isaga bes inuu atooro ka ahaado. Waa qodobkaasi qodobka uu ku diidanaa. Qodobka labaad uu ku diidanaana, Geelle Tigree buu taageersan yahay, tiimka Tigree bay isla jireen, ay wada shaqaysanayeen. Abina Tigree buu ka soo horjeeday, mucaarad bay isku ahaayeen. Sidaasi awgeed marka sidaasuu u diidanaa in dekedda loo feermeeyo. Xasan marka in dekeddan uu feermeeyo yaa khasbay? Ilaan Xasan Masaraa gadaal ka taagan, Masarna Etoobiya ma arki karto. Xasan Mahad Salaad iyo tiimkaasa hoosta kaga jira, waa tiiba Masar. Masar iyo Itoobiyana isma arki karaan. Xasan markaan kuleeyahay khataruu ku jiraa, haddaad ogaanaya mar kale sideebaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku feermeeyey. Dhegayso marka, Imaaraad ayaa soo galay meesha. Imaaraad wuxuu ku sanduleeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu feermeeyo dekeddaasi, Etoobiya u feermeeyo badda, mana ka diidi karo Imaaraad. Etoobiya Imaaraadka maxay isku yihiin? Etoobiya Imaaraadka heshiis weyn baa ka dhexeeya. Abi Axmed markii Tigreega uu la dagaalamayay, hawada waxaa ka wada duqaynayay Turkida iyo Imaaraad ayaa caawinayay. Abi oo koontadiisu faaruq ay noqotay, balaayiin dollar cidda ugu shubtay waa Imaaraad. Marka beer Imaaraadka uu maal gashanayo wey. Qodobkaas waa fahamtay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaasaa laga soo maray, Etoobiya meeshaasay soo martay.
Amaa Geelle, Geelle hadduusan ogolayn, yaa sandulleeyey? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu gacanta ku hayo in Xasan uu feermeeyo Etoobiya baddaan uu feermeeyo, waxaa sanduleeyey Imaaraad. Geeley Imaaraad isma arki karaan, laakiin lacagaa lagu leeyahay, almost $500 million lagu leeyahay. Dekadda Jabuuti Dorale marka la dhihi jiray iga tag, markuu Imaaraadka uu yidhi $500 milyan lacag dhan ayaa la ganaaxay. Maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska ayay dacwaddaasi ka dhacday. Geelle lacagtaasaa laga rabaa, lacagtaasi ha layga cafiyuu leeyahay qayb ka mid a ugu yaraan, mana dhiibi karo. Ma aragtaa ciyaarta la dheelaayo? Macnihi waxa la dheelaayo, macnihii gacan maahan hadda, feer ma ahan, dabajeex ma ahan, this is politic. Imaaraad, Etoobiya, Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Masar oo inta taagan waxa isugu kabkabay. Hadda waad og tahay marka. Okay, dagaala lagu kala tegay markaan ku leeyahay, Geelle isagoon ogolayn uu feermeeyey waan laga tegey. Waxaan dhihi lahaa Xasan Geelloon ogolayn buu Xasan feermeeyey dowladda Etoobiya. Abi wuuna noqday ninkaan soo diraa la yidhi. Marka Abi marka muxuu haystaa? Etoobiya qalinkii madaxweynaha federaalku way haysataa. Marka Muuse marka xagga uu aadaayo sambal waayo, marka shaacintan waa coobi. Maxaa lagu dhex qarinayaa? Shacabkiisii in ay ku kacaanaa la qarinayaa. Dowladdii ugu horreysay ee na aqoonsatay Etoobiyay noqon doontaa baa lagu yidhi. Annaga Somaliland aan dhiibnay, madaxa loogu weyneynayaa. Midnimada Soomaaliyana lacag magdhow ahaan ah, magdhow ma lagu qoray warqadda? Magdhow aan rabnaa markuu dhahay, magdhow ahaan waa la siiyey. Lacagta ay qaateen in Soomaaliya ay ka mid yihiin, magdhowgii dowladdii kacaanka dhibaatada ay u geysatay magdhowgoodaa la siiyey. Way qaateen, midnimay siixeen, finito, gooni isutaag. Laakiin gooni isutaaggii weli waa wadnaa si shacabkii Somaliland loo qaldo. Yaa Xasanaa inta ka seexay dhac Biixi marka xagguu ka soo muuqday Abi isagoo la fadhiya, ma arkayse macnihii saldhigaasaan dhiibnay military aqoonsigaan ku bedelanaa lagu yidhi adigi waana bug wax kama jiraan waaye. Haddaan ku soo celinaa marka shirka Jabuuti aan kuu soo celinaa iyo midnimada sida loogu soo heshiiyey iyadana. Inta aanan midnimada aadin, saldhigan wuxuu yidhi 20 kilomitr oo la kireeyey oo badda ah, ciidamada badda Etoobiya aan ka kireynay waaye. Siismo ma ahan, degid caadiya ma ahan, waa kiro. Sharciga caalamigaan isla aadaynaa marka Maryooley. Hadda waad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tiriisan galay, khiyaano qaran. Haddii dad la isu dilaayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa khiyaano qaran galay, in la dilo waayo sharciga caalamiga ah. Dal su u galay haddaan kuu sheegaa. Ma waxbaa la kireeyey? In la kireeyey in kale adaa xukumaayo. Saldhigga adduunyada waa la kireeyaa, laakiin midkan kira wuu ka duwan yahay. Waxaan sidaas u leeyahay, dekeddan marka 20 kilomitr deked balaas lagu daray saldhig military ma ahan, deked keliya ma ahan. Jabuuti haddaba deked macnihi wax way kala soo degaysa Soomaali, laakiin meeshan saldhig military balaas deked waayo iyo bad marinis, ciidamo beribiyooda. Etoobiya haddii dekeddan iyo saldhiggan military ee badda la siiyo, waa lagaa kireeye la yidhaahdo, kiradu waa 5 sano, waa 10 sano, sida baasaboorka loo cusboonaysiiyo ama ID-ga marka aad adduunka qaxooti aad tahay, haddii 5 sano lagu siiyo waa la cusboonaysiiyaa soomaan. Haddaba Faransiiska iyo Maraykanka iyo Chinaha iyo Jabuuti way degan yihiin. Faransiiska tusaale ahaan 10kii sanaba maraa loo cusboonaysiiyaa Hadda mar kale in loo cusboonaysiiyo Geela wuu ka warwareegayaa, Shiina inuu hoosta ka galow rabaa, soo maahan? Okay, horta macnihii adduunka saasaa wax loo kareeyaa. Haddii Faransiiska maanta naga tag la yidhaahdo, saldhigaaga naga guur, waddankiisuu ku noqonayaa, maraakiibtiisii, badihiisii, wixiisii, diyaaradihii soomaan. Etoobiya waa 120 milyan, realitygan u hadlaynaa. Haddii saldhiggan 5 sano laga kireeyey, tusaale, 5-tii sano hadday dhammaato, waa saldhig military. Hadda ogow, maraakiibteeday la imaan, doomaheeday la imaan, droniskeeda, diyaaradaheeday la imaan. Saldhigaasi haddii heshiiska 5 sano kadib naga tag la yidhaahdo, bes ma kuu cusboonaysiinayno, heshiiskii uu naga dhammaaday, kiradeenna waa bes la yidhaahdo, ma kaa tegaysaa? Ka soo qaad way kaa tagtay, xaggey la aaday maraakiibta? Ma baday leedahay maraakiibta? Ma calooshay ku gurane? Xaggey geyne? Say u qaaday? Waddanka xataa hadduu bad leeyahay la gelay, Faransiis haddii la yidhahdo orod, baddiisuu aaday, Turki baddiisuu aaday. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin macnihii maraakiibay soo gadatay, doonyay soo gadatay, qalab military bay soo gadatay, xaggey kaa aadee? Kira ma ahan ee waa gadasho. Marka waa treason meesha ay ka imaanayso. Xasan Sheekh Maxamuud meesha macnihii uu dembi dagaal uu ku galay, macnihii waxaan dhihi lahaa khiyaano qaran uu ku galay. Adduunka waa laysku dilaa, ma jiro dal dhulkiisi qof dhulkiisi iibinaya, shaksi keligiisi ma iibin kara dal, ma jiro. This is treason, treason. Qabiil baa laysu dilay barateen. Xasan Sheekh Maxamuud khayaano qaran buu galay, yaan been la idiin sheegin, ma kaa tegayso. Midda kale, Etoobiya waa kula dari soomaan, 120 milyan waayo. Dadka maanta farxaaya, Soomaali kale marka laga yimaado, Soomaalida kalena waa lagu soo fidi doonaa. Isaaqa nafsadiisii ayaa dhumi doona, uba dhumaaba weliba, wuxuu ku dhumaa sanado yaroo ku dhumaa weliba. No more Isaaq. Inta hadhayna Soomaali looma baahna in xabad lagu soo rido. Etoobiya kalluunkan aan ka noolaan weynay intay la soo baxdo, khayraadka ay la soo baxdo, ayaan isdilkeenna resourcigeenaan ugu shaqaynaynaa. Isii hub anaa Daarood dilaay, isii hub anaa Hawiye dilaay, annagaa istirtirayna, maba iyada waxba ka dhiman maayaanba, annagaa isbaabi'inaynaba. Isii adi hub, hubka casriga ay soo gada dowlad weyn ma moogta, maraakiib ay kasoo dejinay, bam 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 bam, jufo jufo, qabiil walba macnihii iyadaan hoos tegi doonaa. Marka ugu dambaysana fini fini, caasimadana taytayley aa loo soo raac Balcad. Warka ma ku dhacay ama faraxa baa ku farxin. This is it. Markay isdiiday, markaan isdoxnay, markaan annaga macnihii nimcadan aan ka noolaan weynay, qaxooti aan door bidnay, maamul aan diidnay, is-ogolaan diidnay, shisheeye aan u daba dhaqnay, laandheerayn been ah, natiijadeedu waa taa. Marka waa haysaan hadda, waxba ma arkayse, xamaasadaa nagu kacmay. Say u degta waay, hadday soo degtay say u degta waay. Danta laga leeyay marka maxay tahay? Muuse Bixi iyo Geele, Geele ma macnihi ma ogolayn, laakiin isku raacitaankan iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay midnimada Soomaaliya lasoo saxeexay baa waxay ku suntan tahay. Dhegayso, kow, madaxweynaha soo socda haddii lacalla Xasan Sheekh Maxamuud uu imaan kari waayo ee tiimkiisii oo nin wadaniya uu imaado oo hadda Damuljadiidan dugaagta ah qof ka bedelan uu yimaado, Somaliland soo noqoshadeeda ayaa hadda isbaare loosii dhigaya, ilaan midnimadii qalinka lagu soo duugay Soomaali. Haadhe, macnihii si fudud qof wadaniya hadduu yimaado, Isaaqba hadduu rabo ha noqdo madaxweynaha ka noqdo Soomaaliya, yacni qof Soomaaliya oo nadiifa, Soomaali nadiifa, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil, midnimadii soo noqoshadii, actionkii midnimo ayaa isbaaro loosii dhigtay hadda dekedan aa ujeedid. Aqoonsi ma weyne, haa, okay, aan wada degno.
This is it. Warka wuu ku dhacay because saldhig military baa meesha ku yaal. Mar walbuu sii xoogaysanaya saldhigan, mar walba askaraa lagu soo guri. Marka nin midnimo Soomaaliya raadinaya haddii madaxweyne Xamar uu ka noqdo, kuu doono ha noqdo, Isaaq ha noqdo hadduu doono, not easy. Dawo ma leedahay? Marka dawadeedaan kuu sheegi doonaa. Dawada intaanan kuu sheegin, midnimada lagu soo heshiiyey marka waa noocee? Midnimadan Daarood ka maqan yahay, Digil iyo Mirifle ka maqan yahay, Danwadaag ka maqan yahay, saddex nin oo Isaaq ah beesha Direed ka dhashay iyo saddex nin oo Hawiye ah, midnimada Soomaaliya keligood go-aanka ay goyn karaan maxay tahay? Shirkii Jabuuti marka Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaayeen, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu hogaaminayay, brotocoolka xataa waad u jeedeen, dowladdii oo dhan baa tagtay, wasiiradii baa tegey, waxba looma kala harin, dowladda oo kamil uu meesha geeyey, macnihii dowladnimaa jirtay, macnihii wax qaran, matalaad qaran. Hadda laakiin waxaa lagu soo heshiiyaan kuu sheegaa. 7da bisha hadda sanadkan hadda kow mahno, 7da bisha hub casriyaa soo degaaya. Hubkaas wuxuu ka soo degayaa Muqdisho iyo Berbera. Idaacadda idiin sheegta ma jirtaa? Waxay ku suntan tahay heshiiska hadda midnimada Soomaaliya cusub ee lasoo qaaday Jabuuti. Hubkan casriga ah Berbera iyo ma arkayse macnihii Xamar laga soo dejinayo, waxaa la rabaa in lagu gumaado Puntland, say Daarood or nan Daarood, xataa Diraa ku nool ma og tahay, say Daarood oo nan Daarood in lagu baabi'iyo. Warqadda Jabuuti shirka lagu galay ma qorna wax la yidhaahdo Jubbaland. Warkayga aada u dhegayso. Ma qorna wax la yidhaahdo Koonfur Galbeed ama Mayland, saa doontid dheh. Ma qorna wax la yidhaahdo Galmudug. Warka aada u dhegayso. Aadanoo Galmudug ee kasoo war Galmudug ilmeyga abtiyaashoodaa degan. Galmudug ma ku qorna shaxda lasoo dejiyey, kuma qorna Hirshabeelle. Shaxda waxaa ku qoran Soomaaliya awood qaybsigeedu waa waqooyi iyo koonfur, sidaasaa ku qoran. Waa ku balballaarina qabiilkaad aada u jeceshahay, aadaan kugu balballaarina. Daarood waa la gumaadayaa, ti allaa fulaysa, laakiin Digil iyo Mirifle waa la gumaadayaa, Danwadaag waa la gumaadayaa, Samaroonta dhegtaa dhiigga loo darayaa. Ani been kuuma sheegaayo, Geelle waana abtiyaashiisi. Ciisaha Geelle uu ka dhashay dhegtaa dhiigga loo darayaa. Dirta koonfurta degan, kuwan Mudug degan iyo Xeraale iyo meelahan iyo ma arkayse koonfur dirta degan dhegtaa dhiigga loo daraya. Sida waxaa loo dilaya Daaroodkii, Digil Miriflaha. Baarlamanka waxaa la marsiinayaa by force lagu marsiinayaa laba xisbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waqooyi koonfuraa qaybsatay ah. Heshiisku waa sida, midnimada lagu sheegayo waa sida. Hadda ma fahmaysaa? Hoos haddaa u dhaadhacdid xataa Isaaqa qaaraa dulmana la baabi'in rabaa, Isaaqa qaar ayaa la baabi'in rabaa. Gam waay baash, sidaasaa lagu soo heshiiyey, waana sida Jabuuti ka jirta waay. Wax kale ha sugin, ama run u qaado ama been u qaado, midnimada lagu soo qaaday, that is it. Deni wuxuu arkana waa intaas. Okay, qodobkaasi ma ila fahamta mise ilama aadan fahmin? Cawada aan kula hadlaayo hadda live waay, Villa Soomaaliya kulan aan caadi ahayn golaha wasiirada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamanka iyo ayay ku leeyihiin, iyagoo dhahayo waxbaa qarxay, waxbaa biq yiriye, maxaan samaynaa? Xildhibaanada marka iyagoo 3500 qaadanaya, $1700 loogu daray, Adiga fiiri, xildhibaanada inay marsiiyaan qorshahan hadda aan kuu sheegayo. Xalaa u dambaysa Xasan markuu hore ka yimaadaba waxaan ku dhahay mucaaradku la kulmay, wax ka beddelka dastuurku yidhi, soo kuma dhihin tuuganimuu kusoo galay. Xildhibaanada 1700 marka loogu daraayo oo 5500, 5,000 iyo boqolaal, 5300 mushaarkooda marka laga dhigaayo, maxay tahay waxa laga sabanayo? Qorshaha Geelaa soo dejiyey, lacag ha lagu indha sarcaadiyo inta qodobkan aan marinayno waayo. Haddii la mariyo lama yaqaan iyagaaba cid kuwa diidana hala dilaa la yidhi. Hadda ma kuu sheega aniga, waa la dilayaa, sidaasaa warqadda ku dhigan, waa la dilayaa ciddii diidda. 5000 iyo boqolaalna beenbeen laguma siinin, waa intaas inta la marsiinayo bes. Intaan ciddii ku siisay in ka badanna waa ka sugaysaa, hunguri ha ku soo dhaco, haye bif. Qodobkaasi waa fahamta maano? Okay, seen yeelnaa? Xasan hadduu rabaa inuu munaafiqeeyo, wuxuu soo dhejin rabaa ilan Masaraa ku dhegan already. Masar ma ogola Etoobiya inay meelahan ka soo dhawaato. Seen yeelnaa? Wuxuu rabaa ani waxba kama ogeyn, ma shaqaynaysahe. Boosaaso iyo Berbereba isagaa seexay teeramkii hore, waxba kama ogeyn, ma shaqaynayso. Xalka muxuu noqon karaa marka? Meel yaraan ka tusaa xataa xildhibaanada. Xalka wuxuu noqon karaa baarlamaanka Soomaaliya shan qof oo ka mid a hadday dhahaan maya, oo laakiin dhab ah, munaafiqad aan ahayn, mayadooda afka keliya aan ahayn, warqad ay qoraan Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. To be honest, Isaaqoo waxba ha xanaaqina maanta, because idinka nafsadiina badbaado u baahan. Kow usha idinka idinku dhacaysaa, 120 milyan way idinku durdurinayaan. Number 1, deg degaad u go'aysaan, wallaahi ah waa baaba'aysaan. Shan xildhibaan oo Soomaali ah haddii Midowda Africa ay warqad u qoraan, adduunka kanaa lagu wada hadlaa nimayahow, ay dhahaan annagu sovereignty-geenna, macnihii madax banaanideennaa lagu soo xadgudbay, markaas kadibna United Nations ay warqad u qoraan, baarlaman weynaha aan buuqin, iska dhaaf adiga baarlamankan kooramka imaada la kari la'yahay, meesha khayaanaha ku jirta looma baahna. Intaas hadday sameeyaan, Amerikaanka ma taqaanaa? Amerikaan armu caana noo shubaya, Amerikaankaa taageeraya qodobkaas, buunbuuninaya xataa, because Amerikaanka xukuumaddan Etoobiya joogta ma ogola, isaga Tigree buu ogolaa. Okay, Amerikaanka wuxuu rabaa inuu saldhig ka dhigto Berbera maahano oo Red Seaga meesha uu ka kontaroolo. Saldhigga uu degan yahay ma rabo in waddan kale uu kasoo ag dhowaado, saldhig military kale uu yimaado. Jabuuti muxuu uga soo guuraya Maraykanka? Quwadaha la degan meel macnihii aan loo soo dhowaanuu rabaa. Okay, Maraykan iyo Ingiriis oo isuguma dhowa. Baledogle yaa degan Shabeellada Hoose? Maraykan. Ingiriiska markuu soo degaayo Soomaaliya wuxuu yidhi Beledogland kula degaya, Shabeellada Hoose xataa islama degaynuu yidhi, meel kale aad. Waa tan Baydhabo uu degay, waana Maraykan Ingiriis waay, iyagaa isugu dhow. Maraykanka yaa samaystay? Ingiriis. Mise isku diidannahay? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maraykanka Etoobiya xaggee aadda? BRICS. BRICS waa xaggee? Shiinaha iyo Ruushka bartaasay aadda Soomaan. Siyaasadaan aniga ka hadlaya ogow. America BRICS xaggey kala joogaan? Way kala fog yihiin. Okay, haddii baarlamaanka Soomaaliyeed ay dhahaan ma ogolin, kow Maraykankaa buunbuuninaya iyo media reer galbeedka. Baarlamankay ku xidhanta haddaan soo ururiyo. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Sheekh Qaasim, dalkii xagguu maray saan isu bursanayna? Hello Sheekh Qaasim, hello, hello Sheekh Qaasim, muudaa ku jirtaa, mana maqle? Sida marka annaga aan isu bursanaynay, xaggeen aadnay, xaggeyna la degtay doonta? Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Niyahow, adduunyada waxaan la arkayna male. Waxaan aragnay wax cajiiba kulankii Jabuuti kadib. Wax loola yaabo ayaa dhacay.
Oo argagixiso leh lagu argagaxo oo Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo heshiiyeen.
Xasan Sheekh Maxamuud khiyaano qaran ma galay mise waxbaa dhiman shuruucda adoo ka hadlahay?
Horta waddanka niyow waxaa xukumaa Ismaaciil Cumar Geele, waddanka xukuma runtii.
May xukuma, laakiin khiyaano qaran ma galay Xasan Sheekh Maxamuud mise ma gelin hadda?
Mar horuu galay, hadda le ma gelina. Markii Muuse Biixi uu garaacayey Sool iyo Sanaagi een 9 bilood hub ku garaacayay, aniga shaqa kuma lihi, haddaa rabtaan isdila, haddaa rabtaan isdaaya uu dhahayaaba, horta khiyaano qaran uu galay oo dad Soomaaliyeed asiga u dhaartay.
Muuse Biixina dadkiisa been ma u sheegay oo ma gatay mise ma gadan?
Maya Aadanow, meeshan wax weyn baa ku jira aan rabo inaan hadda sheego oo adigana aad
Maya, waxa weyn ee ku jira aan ku sheegayo waxaa weeye lama kirayn ee waa la iibsaday.
Maya, kiradaba waxaa ka daran, kiradaba waxaa ka daran Xuufiyiintii ayaa waxay u agjugleeyeen Israa'iil. Israa'iil markay Xuufiyiinta ay u agjugleeyeen, waxaa loo yimid ninka la yidhaahdo Ismaaciil baa loo yeeray oo Maraykan u yeeray. Waxaa la yidhi difaac baa lagaa rabaa, Baabulmandab inaad difaacdid, aan inta ka garaacno Xuufiyiinta. Wuu diiday, wuxuu yidhi aniga Xuufi ma taabanaayo, eed badanaa iigu imaanaysa, laakiin dawlad Soomaaliya la yidhaahdo bahalgaleen ah ayaa idin qalqaalinaya.
Sheekh Qaasim, meeshaas adoo ku haaya magaalada Muqdisho madaxtooyada dad ka agdhow iyo Berbera iyo Hargeysa madaxtooyooyin ka guuraan dhila ama ka fogaada haddaba, because Xuutiyiinta ilaa iyo 3000, 5000 macnii waxa wax ku duqeeyaan ay haystaan, waxaana ma ogola. Ku soco.
Xuufiyiintii hadday Israa'iil ay qalqalgeliyeen oo Baabulmandab ay u fadhiisteen iyo marinkaas, Ismaaciil waxaa laga dalbaday inay Xuufiyiinta uu la dagaalamo. Wuxuu yidhi aniga dagaalkaas kuma jiro, laakiin dawlad Soomaaliyeed la yidhaahdo oo aniga gacanta ku haya oo 30 sano bahalgaleen ah, waxaan rabo iyo meeshan aniga u jihaysanayso ayaan boos idinkaga raadinaya. Xasan baa loo yeeray, Muusena waa loo yeeray. Muuse waxaa la yidhi adigana ma aragtay isbadbaadi oo nimankaa u ogolow badda. Maraykanna waxaa Muuse Xasanna waxaa la yidhi niyow meeshaas haddaad bixisid argagixisa lagala dagaalamaya iyo hartiga na dhibayo oo hartiga nagala hor imaaday. Ilaan harti nimanka la yidhaahdo waa nimankii Muuse ka hor yimid oo kala gooyey Somaliland SSC. Marka waxaa la yidhi maxaabiista hadda aan baryayno oo maxaabiista noo soo daa, noo soo daa aan dhaynayno, xoogaa lagaga soo daynayaa, hartigana waa la laaynayaa, ir Soomaalidana saxay noqonaysaa, anigana i badbaadiya oo nimankii maya haddaan dhaho si kale ii arkayaan. Waddanka waa waddan Soomaaliyeed. Horta sheeka noocaasaa socota. Marka Muuse, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, hadda mar hore wuxuu yidhi Farmaajow waktigaaga waa dhammaaday, sharci ma dejin kartid, naagan adiga aad furtay oo waktigeeda dhammaadad cilmi ku dhali rabtaa. Hadda Xasanow naagtii adaa lagugu daray, nin kale maxaa ugu raadsanay? Marka naag adiga qaba haddaa nin kale u raadisa ka war, naagtaada adiga aad wadid aad tirahdid kaalay ilmi igu dhala. Ilaan aniga Ismaaciil Cumar Geele looma dooran waddankan, Muuse Biixi looma dooran waddankan, Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu daray sida asaga luqadda uu adeegsaday, Farmaajo asaa lagu nikaaxay. Hadda ma waayo uu u leeyahay Muusow gogashaan ilmo ii dhal, Ismaaciilow ilmo ii dhal, muxuu u leeyahay? Waayo macnaha labada walaalood hal naag way guursan karaan miya? Laba walaalood hal naag way iskuga tegi karaan miya? Macnaha Farmaajo wuxuu yidhi naagta aad qabto waa dhammaaday waktigeeda, ciddadeeda waa dhammaatay, ka leexo. Asigayaa lagu daraye Soomaaliya asagaa loo guuriyey. Haddii asiga loo guuriyey hal nin mu u noqdo oo muxuu u leeyahay kaale Ismaaciilow ila dhal ilmaha? Waddankan Ismaaciil Cumar Geele dartiisaa god loogu riday Aadanow. Ismaaciil asaa isbadbaadinaya maadaama asiga lagu dhegay, Xuufiyiinta la dagaalan la yidhi, Xuufiyiinta dagaalkeeda uu diiday, maya uu yidhi, baqay, ilaan dekedaha laga burburinaya. Xuufiyiinta waa baalo, Iiraan baa meeshan ku jirta. Marka Xuufiyiinta maadaama ay diideen Xuutiyiinta, uu Ismaaciil inuu la dagaalamo diiday.
Laakiin Soomaaliya ku soo tuuray qar isku tuur. Xasanna wuu sameeyey, wuxuu ka dhaadhiciyey maxaabiista aad baryaysaana xoogaa lagu soo daynaa, ciidanka Etoobiya meesha soo gelaya, argagixisa loola dagaalamaa la leeyahay, Muusena dhulkiis wuu soo xirmayaa, idinkana waa badbaadaysaan, anigana waa badbaadaya. Haddayba saas dhacayso, hadda wasiirka arrimaha gudaha la keeno, qodobo been ah ayaa noola soo saaray, waxba kama jiraan. 30 maalmood gudahooda ayaa maaragtay ayaa wax la dhisayaa iyo waxaas waxba kama jiraan. Bal gabadha Adna la yidhaahdo oo waddanka inay kala gooyso ugu tala gashay, horeyna waxaan ugu shakin jiray Adna in ajnabi ay dhaleen, ayadaaba caddaysatay oo hooyadayda Talyaani ah iyo aabeyga Ingiriisa waxay tiri ma aqaan, waa naag ajnabiyad ah. Waxay caddaysay inay aad u farxeen. Faraxaas aniga nooma muuqan, laakiin hadda waa muuqdaa. Faraxa wuxuu ahaa in nimankan dawlad shisheeye meesha soo gasho, xoog lagu muquniyo, maaragtay hartigan iswaalayana dhulka lagu daro, la yidhaahdo marka maxay ahayd wixii oo la dhihi jiray koonfur iyo waqooyi hadda dib loo soo celiyo la yidhaahdo.
Nacam, Sheekh Qaasim, hal midaan kugu celinayaa, ani xogaan ku warramayaa.
Aad iyo aad,
Galmudug waa la laynayaa, Puntland waa la baabi'inayaa, Koonfur Galbeed waa la baabi'inayaa, Jubbaland waa la baabi'inayaa. Si kale haddaan u dhigo, Daarood waa la laynayaa, Digil iyo Mirifle waa la laynayaa, Danwadaag waa la laynayaa, Dirta degan koonfurta Soomaaliya meeshay doonta ha ku jirto iyadana waa la laynayaa, Samaroonay Ciisena waa la laynaya. Warqadda saasaa ku dhigan lagu soo heshiiyey, waqooyi iyo koonfur keliya in Soomaaliya ay ahaato. Midnimada lagu soo heshiiyey waa sidaasi, Sheekh Qaasim.
aad iyo aad. Waayo waddankan fiiri, waddankan mar hore waxay ahayd Ilaahay amarkii 4.5 baa la yidhi, laakiin 2.5 buu ahaa.
Waa ku celinaa qodobkaas.
Daaroodka wuu oggolaa 2.5 kuubuu oggolaa Daaroodka, laakiin Hawiye waxaa soo baxay hataa tuuga aan oggolayn oo hadda uu leeyahay nin Hawiyaha madaxweyne noqonaya ama nin ayaga keensadeen. Horta fiiri kelimadaas, kelimadda ayaga yidhaahdeen, fiiri social media, nin dhan oo soo noqday wasiirka, nin soo noqday sirdoonka qaranka, Sambaloolshe, ayaa intuu soo istaaga wuxuu yidhi hadda kadib buu yidhi, fiiri waddankan hadda kadib ama nin Hawiya madaxweyne si ahaanaya ama nin ayaga keensadeen. Wuxuu kaluu yidhi 93dii waddankan anigaa raynay, anigaa guulaysanay, dad laga guulaystay in sharci loo dejiyey maaha, waa in ayaga dejiyaan. Waa tan hadda federaalka Cabdullaahi Yuusuf baa keena ay leeyihiin baabi'inayaan. Marka anigu waxaan la yaabanahay nimankan sida u fikirayaan oo 2023 inay ka fikiraan waddankan inuu Hawiye ka taliyo oo ay challenge la galaan Daarood, oo ayaga challenge kula jira ay yidhaahdaan waxa waddanka nagula dhegan waa Daarood keliya. Raxweyn mar horaa dhulka, Raxweyn moogta labadooda wada socday dhulka ku dareen, ilaan hadda labadooda isku dhegan. Nin baa waxaa laga sheegay aadanow laba qofood ishaysta ayuu arkaa la yidhi. Markaasaa la yidhi labadan qofood ka waran, ka waran buu yidhi, labadan qofood soohinta isku haystaan beertaydaa ku dhex jirta, beertaydaa u dhexaysa, aaba horta beertayda labadooda hadda isku dhegan yihiin iska dhaafe, aniga beertaydaaba meesha ku maqan uu yidhi. Say isku soo durqaayeen tayda labada dhinac. Marka Raxweyn waxeeda waa la qaatay, Dir waxeeda waa la qaatay. Maanta labadii waaweyneed Daarood iyo Hawiyihii ayaa hadda Hawiye wuxuu soo istaagay Daarood inaan qaaradda ka tirtiro Hawiye. Marka anigu dhibaa noogu jira wixii lagu heshiiyey oo lasoo dhoobdhoo waayey oo nolol aan u moodnay oo aan isdhahayna federaal baa lagu badbaadayaa oo nin walba meeshuu ku nool yahay ayuu ku noolaan doonaa ayaa loo soo dhigtay.
Waaye saldhig military ma sahlana Etoobiya.
Waxaana u soo dhigtay
Haddii saldhig military iyo bad la isugu daro, ma laga yaabaa inay ka kacdo beri kasaa dambe, macnihii ama iga baxdee tir xaggee awood Isaaqa xataa macnihii soo khatar kuma ah?
Saasba maaha sheekadu. Waxa weeyaan khuda takhtiidkii TPLF a soo noqday. Nimankii Tigreega la dhihi jiray markay soo nabdaadeen oo dhulka loola galay, markay soo kaceen waxay dhaheen war Soomaaliya halkay maraysaa, meel fiicanay noo maraysay, waa kala jarjarnay, waan kala gogoynay, baddeeda waa nugu soo dhawayde, halkay maraysaa? Waxaan waa Tigreega, waxa weeyaan takhtiidkiisa wey.
Marka Abiy Axmedna waa lagu qasbaya waddanka dantiisa. Waxaa la leeyahay niyow raac Soomaalida inay kala gogo'do anigaa dan noogu jirta, Soomaalida in dhulkeeda qaar qaadana anigay dan noogu jirtaa. Abiy Axmed iyo ninka la yidhaaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo go'aankay isla gaareen mar hore uu ahaa in nabadda laga wada shaqeeyo, horta meesha wuu ka baxaya. Fikraddii Tigreegaa soo noqonaysa, Oromadii fikirkeeda meesha waa ka baxaya. Bal Oromada naftirkeeda waxaa laga dhaadhiciyey in Soomaaliya dhulkeeda ay wax ka qabsadaan. Waa tii ayaga imaadeen oo Hargeysa imaadeen, nagagaba nagagaba ay ku hayeen. Marka arrintan waa arrin oo xalis ah. Dowladda federaalka hadday hadda ay ka hadli wayso, waa in lagu kaca. Madaxweynuhu dalka god buu ku ridayaa Muuse Biixe dartiis, Ismaaciil Cumar Geele dartiis. Ninka la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Ismaaciil markuu arkay calaaqaadku waa u jaray, walaalnimo maaha. 4.5 kan asaa soo dhisay. Marka la yidhina niyo walaalow xaqa noo dhis, wuxuu yidhi aniga xaqdoon manihi. Afkiisu ku caddaystay intuu soo istaagay ayaa wuxuu yidhi aniga xaqdoon mabanihi, xaldoonaana. Xalka marka muxuu noqonayaa? Waddankan in la dhiibo hadday xal tahay wax saa wey, xaq maaha. Madaxda Soomaaliyeed in la dila hadday xal tahay, xalkaasaa lagu soconaya, xalkaana socda. Marka xalka kan oo lagu xalinaya waddankan oo Ismaaciil Cumar Geele uu ku xalin rabo sax ma ah. 4.5kii dowladnimuu noo diiday, haddana Daaroodkii xoog bay federaal ku keeneen dowladnimo ah. Federaalkiina hadda waa la tirtiraya. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi laba urur ku soo koob ururka kaaga, hadhowdii fiiri awoodda amnigii ayagaa gacanta ku dhigay oo security dadka ma hadli karaan, maxay ahayd maaliyaddii ayagaa gacanta ku dhigay. Marka wax idin dhimin male buu leeyahay. Marka waxaa meesha ka maqan wa akiidu kaydan wa akiidu kaydan ina kaydii matiin wax la yidhahdo. Dhagarta Ismaaciil uu wado oo u soo maleegayo Soomaaliya in asiga ku dhacda mar dhow. Sidoo kale hadday dhacdo, Soomaalida aqligooda waa inay ka shaqaysiiyaan. Kowda hore dowladda Jabuuti waa in hadda la burburiyaa. Maxaa lagu burburinayaa? Mucaaradka garab hala siiyo, Ismaaciil meeshan ha laga saaro. Soomaaliya Ismaaciiloo la ridin nabad dhici mayso. Si Ismaaciil loo ridi lahaa waa in falkeeda la galaa bes, wax kale ma yaalo. Ismaaciil in la rido, Hargeysan in lasoo qabto, si kastaba Hargeysan in la qabto, Ismaaciilna in la rido. Labadan haddaan la samayn waddankan waa ku daayay.
Waay, maxaa la gudboon baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed? Soomaaliyeed markaan kuleeyahay Isaaqaa ku jira, ilaan hadda ma arkayse macnihii culayska koobaad iyagu ku dhici doonaa sida muuqata, iyo Soomaalida kale oo dhanna dharbaxada way ku dhacaysaa. Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida, nin kasta Soomaalinimada aaminsan, qaaradan sevenka aaminsan, oo afartii 4.5kii la sheegayey oo Soomaalida ay ku koobneed, haddaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi layska qaban, walaalayaalow, waddankan dhib weynaa ku soo socda oo ah waddan la'aan inaan noqono. Mar hore waa lasoo kala qaxay, qaaradaha Yurub iyo meelahaasaa la joogaa. Maanta nin walba waddankiisa Eritrea ugu yar ajaanibtu way ku noqotaa, carruurtooda way ku noqsadaan. Anaga carruurtana meel u celinayna male, mar Shabaab nagula beero iyo mar dastuur iyo waxaan jirin oo qoorta noola geliyo. Aniga waxaan aaminsanahay Ismaaciil asagaba ma xishoodo, yaan laga xishoonin. Dowladnimadeena wuu ku cayaaraa, dowladnimadeena wuu dumiyaa. Nin asagana dumiyo maxaa loo dumin la'aya? Waa la dumin karaa, daqiiqada lagu dumin karaa Ismaaciil. Ismaaciil dowladdiisana hala rido, Muuse Biixina Hargeysa laga soo qabto. Labadaas haddaan la samayn, waddankan meel xun u socdaa, qalalaaso siyaasadeed unu galaya waddankan.
Way, Muuse Bixi nafsadiisii, macnihii Isaaqa nafsadiisuu khatar ku yahay ma dhihi karnaa marka Soomaali kale aan ka imaano?
Khatar wuu ku yahaybo. Isla shalay markay arkeen wuxuu soo saxiixay Faysal Cali Waraabaaba hadlay. Mucaaradka maanta way fadhiyaan, laakiin mucaaradku mar horuu ninkuu ka takhallusay malaaqyadoodii, ugaasyadoodii. Ninkan waa dictateer wey, wuu dilay dadka. Marka ma hadli karaan, laakiin waxay samayn karaan inay xirxiraan bes, ayaga ay ka saaraan meesha. Hadda waxaan maqlaayay in mucaaradku ay la dagaalamayaan Muuse Bix. Mucaaradka naftiisa hadday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uusan bashaqa ku lahayn Uusan ogeyn, waa inuu kala furfuraa Muuse oo boolbool u kala dhigaa, mucaaradka garab siiyaa.
Maya, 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 maya. Maxaa dalku waa federaal, see camal adiga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehoon saxiixin maamul macnihi nin gobol joogaa feerma ma dhiibi karo deked. This is it. Hadduu dhiibi karo horuu u samayn lahaa, soo ma?
Ha, aad iyo aad. Waa maba Etoobiya kuma dhiirin kartaba, waayo tan labaad waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hadduusan waxba ka ogeyn lacala ka soo qaad, waa inuu xiriirka asigana hadda u jaraa Etoobiya, uu yidhaahdaa gacan dhaafad igu samays. Muuse Biixin waa inuu yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ha la soo qabto, waa inuu ciidan u diraa, ilaa waddankii abaalis la geliy. Waddankii Soomaaliya ahaa qaaradda sevenka oo UN-ka aqoonsanaa ayaa halis ku jira. Marka waa in Xasan Sheekh Maxamuud u garaabaa, Muusena soo qabtaa, Itoobiyana xiriirka u jaraaba. Goormaaba laysku soo tilaabsanaya? Ama xoog ha ku imaata marka ama yaysan ku imaan, laakiin hadduu aamuso, assakuutu calaamatu ridaa, raaliyu ka yahay, waana khiyaano qaran, qoortana laga gooyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Heestii Xasan Samatar aan kusoo gabagabaynaynaa. Dhankalaad u socotaane dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal. Boodbood lama rabo saaxiibayaal, qabyaalad meel idinma geynayso. This is the reality, xaqiiqada haddaad haysaan. Haye, maxaa ku daraysaa? Nin Isaaqa qadka noogu jira. Haye, soo dhowow.
Macallin, waan ku salaamayaa, soo maqashid adiga idaacadda waan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo.
Salaamullaahi calaykum. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Horta afkii baa juuqda galay, waxaan ku hadla ma garanayo, wallahi waa naxdin, waayo adiguna wadani baa tahay, aniguna wadani. Heshiiskan wax faa'iido ah oo Somaliland ugu jirta ama Samaroon ma leh, waana saad u sheegto Ethiopia dee bad ma leh, hadday maraakiib iyo waxeegoo dhan keento halkay aadaysaa? Dee ma noqon karto. Marka waxaan halkan ka cambaaraynayaa horta ugaaskii muxuu ahaa Samaroon ee dhibkaa u keenay Soomaali, because iyagaa dhexdhex dhahay 2 sano iyagaa kaga horreeyay Muuse Biixi. Soomaali dabadhilif ma dayso, saa sheegaysa waaye. Dee Muuse Biixina waa helunaarkaa ku xidhan, maxay ahayd, ina Geele iyo Gurgurte. Marka 120 milyan baan Saylac soo dejiyey, xitaa ma aha macallin oo maxay ahayd kiro ma aha, wallahi waa lahaansho, waa sidaad u dhigtay.
Dhulkaas waa la gaday niyow, kira wax ma jiraan.
Wax kiro Waxaan rabaa inaan hal idaacaddaada ka faa'iidaystaan dee u sheego, maadaama ciyaalka yaraysaa waa ciyaal iska yar yar, 30 sanaa wax lagu abaabinayay, 65% waxay dhasheen after markii Siyaad waddanka laga eriyey. Marka waxani ma aha kiro, waxani waa lahaansho, ma fahantay?
Iga bax haddaad tirahda xaggeen aadaya, xagguu aadaya maraakiibtiis, xagguu la aadaya? Aan ku weydiiyey, kaa xoog badan. Hal mar hadduu lugta soo geliyo xagguu kaa aadi?
Kaa xoog badan.
Ii ka jawaab bes intaas.
Dee meel ma aadayo. Talabaad waxaa kaaga daran, iskaba dhaaf yuno meel aadine, mar waa 120 milyan oo kugu durdurinayaa gabadhaada carruur.
Lug hadday soo geliyaan ma diide in kalluunkan aan ka dhimanayno waxaan oo dhan ay ku soo dareerayaan, ilan way kiraysteeni.
Waaba lahaansho, sidee u diidayaanba? Hargeysa ilaa Oog bay imanayaane, Daaroodna hadduu iska celina way iska celinaya. Marka in the next 10 years amba 15 years gebi ahaanba waddanka way la wareegayaan. Talabaad ma waxaad u malaynaysaa inay si saaxiibtinimaa kuula joogayaan? Waxay ku odhan adeer waddanka annagaa iskale, waa lagu dili, waa lagu kobsan, xabsigaa lagugu urin, carruurtaada sankaa laga tumi. Macnaha waxaad noqonaysaa addoon addoon dhalay, ma fahamtay?
Ayar ayarna waa lagu raraya, it's easy tahriib.
Ayar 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 ayar
Xamaraa u soo tahriibaysa, dhib male. Kadibna way balcaday noo imaanayaan, haddana annagana waa sii qaxayna.
Ayar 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 baa lagugu darayaa badda. Marka anigu I don't mind in uu xitaa Hawiye xitaa badda ha xukumo, amba Doorad ha amba Daarood ha xukumo, because aniga Isaaq baan ahay, Daaroodna dee Siyaad Barrun waana dhex mareen.
May, laakiin arrintan way ka weyn tahay soo maahan in macnihii Hawiye ama Daarood ama Digil iyo Mirifle iyo Dir laysku riixriixo. Arrintan waa arrin runtii macnihi masiiriya sooma markaan kaftan ka imaano.
Dee arrintan annaga Isaaq waan baaba'ayna, we not gonna exist no more.
Dadkani Oog bay imanayaan, haddana wax Sool bay imanayaan, haddana Puntland bay kusoo qamaamayaan, haddana Soomaaliya, haddana Balcad. Gebi ahaanba adiga saasaa lagu tirtiray, ma fahanti? Waa lagu tirtiray. Macnaha waxaad sheegaysa waa East Community baa la galay. Baarlamaankiina waaban ka naxayba kelmadda aad tidhi. Adigu sirdoon baa tahay, warkaagu waa xaqiiqo aad leedahay. Dee by force baa lagu marinayaa, inkastaad nagu dhahday Ingiriisku ma ogola.
Baarlamaanka Beese iyo xabadaa la isugu daraa. 5000 waa looga dhigay hadda. Arrintan inay meel mariyaan daraaddeedaa looga dhigay. Marka ay meel mariyaanna markaasaa ugu dambaysa beesada.
Laakiin adiga sidaad haddaad daraasad saarto taas ma you think inay baarlamaanku ay marinayaan haddii xitaa hadday diido?
Hadday xabadtaa Lahaa ha.
Bismillahi.
Hadday xabadtaa lahaa ay marinayaan.
Labadan xisbi marka haddii la ansixiyo waxa weeye waa no way back.
Labada xisbi haddii la ansixiyo, Dirta koonfurta waa la layn, Daarood waa la layn, Digil Mirifle waa la layn, Isaaqa xataa waa la laynaya kala bar. Waqooyi koonfur gan baa la isku leeyahay. Sida Muuse hadda macnihii uu yahay doorasho ma qabanayo uu leeyahay baa xoogaysan. Dad isfahmay oo guruuba koonfur iyo waqooyi wax u qaybsanaya. This is it, sida qorshaha yahay.
Laakiin reer marka laga reebo Imaaraat iyo odaygan xafaayadda xidhan, adduunyadu may ku taageersan tahay sidan Xasan Sheekh?
Soomaaliya inay midowdo cid rabta male. Nin walba inuu boobuu rabaa. Haddii ay midowdo khayraadkeeda lama boobi karo.
Wallahi halis baa lagu jiraa, wallahi.
Okay, dib u fakera Marka insha Allah Soomaaliya waddada way kasoo xiranta.
Billahi halis.
Marka laandheerayntii beenta ahayd iyo qabyaaladeenni waxaad moodaa inay soo afgaabanayso. Soo ma aragtid? Baasha marka ugu dambaysa iridda oo dhan way soo xirmaysaa. Aniga xaqiiqdan kuu sheegaya, moogta waxba kuu qarin maayo. Maxamuud Faarax, wakti badan ma hayo, 2 daqiiqo ayaan ku siin karaa ama 3 daqiiqo hadday u badato. Walaalkay, dadku way badan yihiin inay hadlaan ay rabaan, anigana wakti ma hayo, inkastoo fasax lagu jiro, macnihii howlaha isugaaya. Ma arkayse meelaan rabaa inaan kusii degdego haddii Ilaahay uu yidhahdo. Maxamuud Faarax adaan ku sugaynaa biidni Illahi baari. Maxamuud Faarax hadduu joogo waa sugaynaa biidni Illahi baari. Maxamuud Faarax ayaan 3 daqiiqadood oo kale aan siin doonaa. Walaalayaal, xaqiiqada marka waxay tahay qabyaaladda ugu dambeyn natiijadeeda Soomaali all langaab waad haysaa caawa. Maxamuud Faarax, soo dhowow.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa meelaha Soomaali.
Daqiiqan jaanis Saddexdaa daqiiqa sii daa.
Ayahay, waan ku salaamayaa madaalaha Soomaaliyeed eed moodo sidii ambiyadii ay u dhawaaqi jirtay inay u dhawaaqayso. Kaana mithlu Nabiyullahi Nuux calayhi salaam ayaad la mid tahay, laakiin wax magaratada iyo fusuqa iyo kuwa qabyaaladu ay diinta u tahay iyo kuwa soomaalinimada colkeeda ah, wax magaratada ayaa waxay baratay sidii ay rususha u odhan jireen: beenaalaa tahay, kaahin baa tahay, saaxir baa tahay, xageed ka keentay, waxba ma ogid. Waxa weeya Soomaalidu diin la'aantii waxay ku darsatay indhala-aan, waxay ku darsatay siyaasad la'aan, waxay ku darsatay dhega la'aan, waxay ku darsatay han la'aan. Waxaan leeyahay doqon meesha ay ka timid ku noqoshadeeda horta ceeb bay moodaa. Ninkan wegdahale waxaan ku dhaaranayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, safarkii koobaad ee markii xilka lagu wareejiyey intaan la caleema saarin uu Imaaraadka ku tegey in GPS la soo gashaday ayaan horta kitaab Qur'aana ku maraya. Hadda maaha GPS ku markii ugu horreysay, awalkii ugu horreysay ee isagoo barbararsan uu iman jiray, horta markaasaa GPS ka la gashaday. Waxa weeyaan kalaabtii keentay Soomaali meel laguma wado. Maamul goboleedyaduna 2006dii dagaalkii Baydhaba Daynuunay intuuna dhicin, dilkii Cabdiqaadir Yaxye Cali Cumar Bush oo madaxweyne ahaa wuxuu United Nationka ka yidhi 3 maalmood horta wakiil loo tacsiyeynayey, aas-aasihii Damul Jadiid buu ahaa.
Wuxuu yidhi Soomaaliya dawlad ka dhalata waxaanu ka jecelnahay hogaamiyo kooxeedyo, dee sidan maamul goboleedyada awood leh oo dana annaga aan ka fushanno. Caqli xun Daarood waxaa la yidhaahdaa isagoo nin ah ayuu qabasho lahaa. Ma ninka Daarood ah ee ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo maxay ahayday Hargeele, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Nairobi, shanta Soomaaliyeed ninka ugu cududa weyn ee ugu dhulka weyn, ama xaaraan ha ku haysto ama xalaal ha ku haysto, dowlad deegaanka Soomaalidu waa Daarood iyo baaba, oo inta kale waxay ku mahmaahdaa haddaad ogaadeen aragto dhimatay, haddaad maqashana sigatay, oo sidaasayba iyagu waxba ayna u ahayn. Ee waanad aragtaa siyaasadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, wixii la odhan jiray gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobolka maxay ahayday Galguduud, gobolka la yidhaahdo Gedo, gobolka la yidhaahdo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Horta sagaalkaa gobol buu ninku ka degaa Jamhuuriyadda. Ama ha wada dego ama yuuna wada degin, ama ha lala dego, ama dulmi ha loo sameeyo ama yaan loo samaynin. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle inta ay UNC maanta hoos fadhido, SNM na uu u yeedhi SNM walaalkeed Isaaq walaalkii waa Daarood, walaal kala male. Hawiyana walaal kala male, walaalkii waa Daarood. Warma goja xaggeel wax la geliyo gunti ka weyn, Maraxan weyn iyo Daarood iyo beelaha shanaad iyo Dir oo dhan iyo Hawiye oo dhan inta laga tago, afraadda injirta leh ee daalimiinta ah ee damul jadiidka ah een Abgaal iyo Habargidir midna wanaag u haynin ee la hubo 20-kii Julaay 2022-kii dagaalkii u horreeyey ee aanba bixiyeen iyo ilaa maalinkaa maanta ah wiilka ugu badan ee dhintay ee Soomaaliga ihi waa Hawiye. Waxa weeyaan baarlamaan ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed maanta ayay tala la gudboon tahay. Wixii dhintay dhimay, dalka iyo dadka iyo badda iyo diinta maanta shacabka Soomaaliyeed ayagoo walaalo ah ha diidaan. 329-ka maxay ahayday taallada Sayidka ha lagu daldalo kulligood. Waxaan maamul goboleedyada la yidhaahdana kulligood iyagana tallaabaha laga qaado. Shacabka Soomaaliyeed diintiisa, dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, jiritaankiisa ayay maanta u leedahay. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buuna Xasan Sheekh Maxamuud islaamna ahayn, Soomaalina ahayn, Abgaalna ahayn, Wacayslana ahayn. Diintiisuna waa lacag. Berigaa waxaa la odhan jiray black market, yacni wixiisuba waa black market. Mar anigu waxaan la hadlayaa ehlulxalli walcaqdi, shacabka Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed ayay maanta tala u taallaa, waxgaradkay wax tala u taallaa, aqoon-yahankay tala u taallaa. 329-kani kuwii Xasan keenay weey, waa kalaabtii naarta.
Waay, Hadda marka ma dhihi karnaa raggii Soomaaliyeed way ku daayeen, dumarka Soomaaliyeed baa dhaama dalka u nixi lahaa? Haddii dumarka Soomaaliyeed ay ahaan lahaayeen dalka maanta sidaan ma noqdeen, ma dhihi lahayn?
Dumarka Soomaaliyeed gabadhii ugu xilka dheerayd Khadiijo Maxamed Diiriyay ahayd, iyadiina waa la dilay. Sidii Saado Cali loo dilay baa loo dilay. Waxaana loo dilay waxay ogeyd iyo waxay diiday baa loo dilay. Halkii Fahad Yaasiin Ilaahay ka badbaadiyey bay iyadii martay, waa la khoshoqjiyey. Xasan iyo Ismaaciil baa dilay. Qiyaamaha waa Ilaahay baa mara ka ah inay dileen, kuwa kaloo badanna way laynayaan.
Bishan December labadii wiig ee u dambeysay laba xildhibaan baa la maraya. Deyfullahina waa kii daraad la dilay. Dilkii hadduu u bilaabmay Cali Maxamed Geedi uu ka digayey in la laayo, intii keentay in la laayo 214-kii, 214-kii Soomaali ha deldesho, intay qabato ha disho, suuqa malaamida bartankeeda ha lagu deldelo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalkaa, isagaan umahadnaqaynaa. Waktigu waa cidhiiri, qofka ugu dambeeyaan jaanis siinayn haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dalka meeshuu maray waan aragnaa, sooman qabyaaladeennii waa ku guulaysana, sooman ugu dambayntii 30 sannadood oo qabyaalad ah. Nadiifa Qaran, maxaa ku dari lahayd dalka meeshuu marayo waad ujeedaa?
Allah horta niyahow waa ku salaamaya adigii inta kugu xiran. Dalka dee horta hadal ma laha, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho nimankan ina haysta meeshay rabaanba ha joogaane. Hadda Puntland waa aragtaa, mucaaradku markay soo fadhiistaan Deni bese eedeeyaan. Awood uma laha dadka saaranaya ama ka dameeya ama arrintan wada inay xataa dhahaan qoladaasa qofkaas uu ka haystaa awood ama uu ka haystaa xoog, ma dhihi karaan. Shalay markuu Dani Boosaaso intuu boobay muxua baarlamaankooda uu Xamar la aadayey oo uu Xasan Sheikh taageerayey, Xasan Sheikh waa la watay, ma laga hadlayn. Maantana isaga qoladii Xasan Sheikh wadataa wadata yaa waaye. Marka qoladaas waa Carab, Carab baa Xasan saaratay, Danina Carab baa wadatay. Laakiin mucaaradku ma dhihi karaan Dani waa la wataa ama Dani qoladaasaa nagu saaraysa ama Dani qoladaasu awoodda intaa la ekaaysa, ma dhihi karaan. Laakiin maxay dhahayaan? Nin walba wuxuu u xiniyo weyn yahay oo u xoog badan yahay kan walaalkiisa. Shalay Dani wuxuu xoog badnaa walaalkiis, kuwanuna maantay markastoy soo fadhiistaan arag shacabka kama hadlaan, waxay xataa la soo bandhigayaan ama ummadda rabaan inay uqabtaan kama hadlaan. Lakin maxay ka hadlaan? Waa nala boobay, waa nala dhacay, waa nala orday, Dani baa inta booday, Dani baa sidaa yeela. Marka dalkanu meeshu u socdo hadda qolada raadinaysa ama hadda aan garanaynin, maalin dhaweed hadalkaygii bay ku jirtay, waa dad adduun kale ku nool, waay dad adduun kale ku nool. Dalkaana meeshuu ku socdo way iska caddahay. Haddii aan weliba waxa weeye, anu waxaan aaminsana weli inuu rajo qabo, weli rajuu qabaa inta ay joogaan kuwa loo caynayo oo diyaar u ah in loo caayo, in loo dhibaateeyo, in maaragtay loo aflagaadeeyo, inta ay joogaan oo kolba wax ka kashifayaan, weli rajuu leeyahan leeyahay. Laakiin tartiib tartiib buu u dhimanaya haddaan la helin dad kale oo soo baxa ama ummad kale oo wax fahanta. Haddaan la helin waxa weeye markaasaa loo cabsanaa. Laakiin inta weli dad hadli karaba ama qaylin kara ama wax kashifi kara oo adigu akow ka tahay, kuwo kaloo kula mid gabdho iyo wiilal mitidiin oo Twitter ku jira ay ka mid yihiin, inta kuwaa la haysto ya waxa weye weli rajuu leeyahan leeyahay. Laakiin waxa weye dalka wuu muuqdaa, wax maalin kasta aan ku celcelinaynana maaha. Xalkeeda ma la isweydiinaya aadano? Xalkeeda shacab haddaynu nahay maxaa inoo xala? Ma isdhihi karaa? Debate ma isugu imaan karaa? Wax ma isweydiin karaa? Nimankii aynu dooranay ama madaxdeena hadday diideen
Soomaali ma is ogolaan kartaa, Nadiifo? Su-aalaan ku weydiiye, xalka macnihi meesha ugu dhow, ilan cudurka ma og tahay qabiil waaye. Soomaalida qabiilaa loo soo maray. Soomaalida Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Dan Wadaag ma is ogolaan karaan? Maya, maxaa this is
Yes, taas waay, taas waxay isku
Hadday is ogolaadaan dalka uu badbaadaya, haddaysan is ogolaanin uu tagaya, finito, intaas waa.
Ina adeer, taas hadee waxa weeye in laga shaqeeyo waaye, in debateyo laysu qabto, laysku caayo, laysku xanaaqo, laysku soo bandhigo, laysku faqo, marada laysaga faydo. Dadka hadla hadda, dadkeena hadla ama dadka idaacadaha leh waa inay u bedelaan systemka inay debateka foolka fool laysugu yimaado, laysqaawiyo, marada layska dhigo, wixii la rababa, qof kastiba wixii qarsoon iyo wixii calooshiisa ku jiro. Markaasaa innaga markaynu isqufno baynu iska celin karaa iyaga, inaguna ogaan karaa xaqiiqda meesha jirta iyo godka aynu ku jiro, lugaha kula jiro. Madaxa keliya inaga soo jeeda, madaxa keliya inaga soo jeeda in dawlad kaleeto maanta ka talinayso. Adigu waxaa ka hadlaysaa dawlado awood badan. War dawlad Soomaali ah, Soomaali magac Soomaali wadata, laakiin waddan kale ah oo Jabuuti la dhahaa bayna haysata. Markaa Jabuuti ay ku maamulayso, weliba gabari kuu fadhido, ka waran marka dawlado shisheeye oo dana badan kaa leh, ninkay rabaan oo arkaan in dabadhil fiihana awood siin kara, ma iska celin kartaa aadan? Oo adaan ku weydiinaya. No, iskama celin kartid. Marka waxaynu u baahanahay inaynu isqufno, inaynu u diyaar garowno, inaynu inagoo qabiiladii xataa ah intaynu soo hor fadhiisano, sidaynu rabno isu garaacno, isfaydno, oo qolo kastaba cilada ku jirta iyo meesha ay u socoto iyo balaayada ka buuxda iyo cilada meeshay ka timi la keeno. Taasaan anigu arkaa dalkana, waana ku salaamaya walaal.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xalka ugu dambeeya, Soomaaliya ma badbaaday mise ma badbaadayso? It's easy, way fududahay. Soomaaliyay, maxaa tihiin? Maxaynu nahay? Qof walba intaasa isweydiiyey caawo. Muslim, muslim maxaa loo soo dejiyey? Diin adduun iyo aakhira hagaysa. Ilaahay ma rumaysan tahay? Haa, okay, diintaada ku dheg. Diintaada xadgudub way kaa reebtay. Ilaahayna inaad ku xadgudubtid, bani aadamka inaad ku xadgudubtid, xayawaanaadka. Taasi waa qodob. Soomaal Soomaaliyay, haddaad is ogoshihiin, Ilaahayna wuu idin ogolaanayaa, dalkana wuu badbaadayaa. Haddaydan is ogolaynna, Ilaahay idinma ogolo, adduunyadana idinma ogola, waa ahaanaysaan. Soomaalida intaasaan rabaa inaan macnihi dhaho. Daarood waxaan rabaa inaan weydiiyo: Daaroodow, Hawiye ma ogoshahay? Oo Digil Mirifle ma ogoshahay? Oo Dir walaal dhaba ma u ogoshahay adoona ku xadgudbin? Oo Dan Wadaag ma ogoshahay? Hawiyow, Daarood ma ogoshahay? Oo Dir ma ogoshahay? Oo Dan Wadaag ma ogoshahay? Oo Digil Mirifle ma ogoshahay? Su-aalahaas bas haddaa isweydiisid. Oo Digil Miriflow, Daarood ma ogoshahay? Oo Hawiye ma ogoshahay? Oo Dir ma ogoshahay? Oo Dan Wadaag ma ogoshahay? Diray, Daarood ma ogoshahay? Oo Hawiye ma ogoshahay? Oo Digil Mirifle ma ogoshahay? Dan Wadaag ma Dan Wadaagow, adiguna Hawiye ma ogoshahay? Daarood ma ogoshahay? Digil Mirifle, shan leeba tihiin. Maxaayow, maxaa speaking, my speaking ma ogoshahay? Soo dhab ah, dhab ah. Maxaa maayow, maxaa speaking ma ogoshahay? Maxaayow, my speaking ma ogoshahay? Intaas waa inta kaa maqan. Intaas haddaad heshid, aada is ogolaatid, waad badbaadaysaan, waad guulaysanaysaan, qaxootiga waa ka baxaysaan, barwaaqadiina waa la soo baxaysaan, sharaf baad ku noolaanaysaan. Idinka inaad isjeclaataan, walaalkaa aad jeceshahay kuma xadgudbaysmaano. Adiga walaalkaa cirdigiisa iyo xoolihiisa nabadgeli, isjeclaada, dalkana ilaashada. Soomaali intaasaa looga fadhiyaa. Haddii Soomaali intaas ay ogolaato, way guulaysan. Hadday intaas ogolaan weydo, sala Allahu wabaarak, qoom hore adduunkan soo mara baaba-aa jira. Waddadaasna waan haynaa hadda. Sharaxaadda waad haysaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.